Waxa weye qodobada jira waan ka hadlaynaa. Waay, nimankii xalay 4K ah ama Habar Jeclosa loo yaqaano Majeerteen bay yidhaahdeen waxaan la ciyaaraynaa game. Majeerteen ayay soo doonteen, yidhaahdeen waxaan la ciyaaraynaa game. Waxaa la yidhi sidaa dee wararku igu soo gaadhayaan, si xun baa looga badiyey nimankii. Waxaa la yidhi dhowr milyan baa lagu dhuftay Majeerteen. Weliba nimankii magaraysa reer Garowe 5 milyan bay ku dhufteen, halka 4Kna ay ka keeneen baa la yidhi celcelis ahaan ama averageka ay ka keeneen wax 250 aan gaadhayn. Arrimaha noocaas oo kale horta meeshan TikTok haddaad xushoon weydo ood habeen walba daasad la soo fadhido, horta waxaasaa kugu dhacaya. Qofkuna waxa wanaagsan inuu sharaftiisa intuu ilaalin karo ilaaliyo, waayo waxaan waa recorded, magaranaysa, way duubayaan. Guuldarro maalin walba taagan iyo ceeb maalin walba taagan. Isaa qorta alla waxa baday nimanka 4K la leeyahy, waayo magaciina way dileen, sharaftiina way dileen, TikTokana geemam kale u dhajisan. Horta game dambe oo kaa ka dambeeyo oo ciyaaraysaa ma jirto, sharaf dambe oo meesha ku leediinna ma jirto. Soo mad garan? Waxa weeye habeen walba reer baad doonanaysaa, marka dambena gowsaha laydinka jabinaya, ma fahamti? Xataa waxaana ma yaqaanaan walbalba wax urursada oo lacag isku dardar oo islaamaha heblaaya intaa ku qor, laba libax hebel intaa ku qor oo Maraykan jooga, heble intaa ku qor. Contribution fundraising ayaa u baahantihin. Game baa iska soo dhejisanaysaan, waa iska dhaka weyntihiin, waa laydinka badinayaa walaa xaaga. Macnaha qofka ma damqayso moogta, qofka waa inuu wixii damqaan. Guuldaradii ninka ragga waa inay damqdaa, waa inuu dhahaa see layga badiyey. Meesha waa lagu magarasa, challenge baa ka jira meesha. Waxa weeye waa lagu xifaaltamaa TikToka, xifaaltan wuu yaallaa, waa sax, xifaaltanku meel made kama dhammaanayo. Ninka raggaana hadduu leeyahay waan xifaaltamaya, waan faanaya, de wuxuu ku faano waa inuu meesha keenaa. Wuxuu ku faano meesha, haatuu burhaanakum, waa inaad burhaantaada keento. Dee waxaad ku faanayso waa inaad keento, soo ma? Soo saas maha? Shashada garaaca way. Marka waxa weeye qodobadan magaranaysaa iska geli doona haddii la yidhaahdo arrintaa iyada. Waxaan leeyahay magaranaysaay warniyow 4Kayow, sharaftiina dhulka la dhacdeen, mana xishootaan, welibana waa soo taagantii. Ma idinkii baa weliba soo taagan? Idinkaa weliba soo taagan miya? Waay, shaashada hala garaac, sii gudbiya muuqaalka. Marka waxa weeye waxaan leeyahay 4K ceeb waxaan ahay nalama daba socdaan, waanu iska qabanaynaa. Game dambe oy ciyaarayaanna ma jirto. Waa dawarsigan iyo waxaana qaar kalea u dhejisan baa lagu leeyay, ma qaar kalea u dhejisan? Waay, qodobka intaasaan ku dhaafaya, waayo waxaad 4K in falanqayntoodaba ayaaba dhiiqa ah, waaba dhiiqo moogta. Marka arrintaas waxaan leeyahay game dambe oo ka dambeeya kaasoo ciyaaraysaan ma jirto. Nin walbaba reerkaaga ku tasho. Waxaad magaranaysaa gamekaad ciyaaraysana magaca guuda lagugu ciyaara ma jirte, isku tasho oo nin raga noqo, halkaa istaag. Intaasaan leeyahay arrintaa gameka iyo waxaa 4K iyo magaranaysaa dhiiqada. Waay, qodobka Muuse Biixi ee magaranaysaay safarkan iyo Berberadan iyo hanjabaadan uu wado iyo arrimaha waan ka hadlayaa. Waxaa kaloo si toosa maanta u dul istaagi doonaa heshiiska MOU-ga, technical committee la magacaabay labada dhinac, magaranaysa Ethiopia iyo Somaliland. Maxaa ka jira? Heshiiskii ma fashilmay? Halka what's going on? Maxaa socda? Arrimahaasi falanqayn oo toosa ayaan u geli doonaa, si dhiblia weliba u geli doonaa. Way, horta balaan ka hadla isagana magaranaysa Qamar Sugaani. Waxaan maqlayaa ninkii Qamar Suugaani oo dad soo leeyihin waa dilaaga qarsoon, waxbuu dilaa, dumar buu wax ka duubay, heblaayu magaranaysaa walba video ka duubay. War horta naagaha Nairobi joogaa dee iyagaa raba ragga korkoraya oo dee nin walba hudheelkiisa ugu tegaya. Dee waxa weeye lamana daynayo moogta. Waxa weeye gabadha, waxa weeye hadday nin dee hotel ugu tagto, way garanaysaa waxaa meesha magaranaysaa kaga dhacaya. Horta ninkaas intaan ka warhayo anugu waad ka qaaday, soo dhawaada saaxiib. Intaan ka warhayo de waa nin fanaan oo meeshaa jooga Nairobi. Arrinta ah haddaba gabadha magaranaysa la odhan jiray Fahiimo Quuje miyuu shirqoolay? Ma shirqool baa jira uu Fahiimo Quuje u geystay ninkaasi? Se warkan ah xashiishadda iyo drugiska guriga la dhigay gabadha magaranaysa Fahiimo Quuje maxaa ka jira? Way, horta mid baa idiin sheegaya. War horta meeshu waa dee Nairobi, waa xerada xashada, waa xerada mirqaanka, khamrigii baa yaala oo talaatubaystayna. Malaha waxaa embeesada dee malaha waxaa la siiyaa baan filaya, waxa aad u jaban baa lagu siiya meesha. Horta meeshu waa meel baaso dee Nairobi iskaga sheekayn mayno, oo idinkaaba dee jooga, qaar badan oo dee jooga kalloy barnaamijka way daawan doonaan. Waxaan anigu u arkaaba in gabadhii Fahiime loo gafaya marka la leeyahay gurigeeda xashad laga qaatay lagu helay wax noocaasa.
Waxaana waxa faafinaya Candho iyo tiimkiisa. Ninka Candho la yidhaha, Master Candho, oo isagu meel walba gala oo cid walba "Heblaaye, maxaad saa uga samaysay?" Qabar Sugaani uu la hadlayay baan shalay taarkii oo uu leeyahay "Maxaad heblaaye saa uga samaysay? Baasar baa tahay." Isagu xaguu ka socdaa? Isagu ma Dhulbahantuu noqday mise wuxuu noqday Jaamac Siyaad buu noqday? Macnaha wejiga biyaha wejigu markay ku dhammaadaan eed reerkaagi waa wicil baan u malaynaya kaas. Wicil wicil dhalay wey horta Candho Calis. Wicil baa tay, aabbaha lama yaqaano. Maalin walba waxaas ku ka haysta reer Maxamed iyo Ogaadeen, wax noocaasa isku haysta. Inaan hooyaduu gafanba jecli, laakiin qofku niyow marku uu magarasaaye aan la garanay abtirsiintiisa weer oroj waxaan ka baqanay DNA la qaadaba beryahana haysatay. Horta kaa in DNA laga qaado u baahanba, kaa in DNA laga qaado ayaa loo baahan yahay. Wax dhalay la garan maayo. Aniguna qof aan reerkiisa la garanayn oo wax dhalay aan la garanayn inaan ka hadlaaba qaladaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhaaniyow yaan sharafteeda loo gafin. Gabadh gurigeeda xashad laga helayna maaha, waa gabadh dumaashadayda. Waa de waxaan la sheegaya dadka qaar meed arkayn waxay soo qoriyeen, meed waxay gabadha laga sheegay. Dhulbahantow, horta idinku macawaan baa tiniyo war baa laydiin sheegay waa iska qaadanaysaa. Mawlid Qabar Sugaani de gabadhii buu magaranaysaa dhibaateeyey baa iisoo qoraysaan. War gabadha suu dhibaateeyey. Ta kale, adigaaga Dhulbahantay igula soo kalahaya gurigii Fahiimaa xashiishad laga helay. Dee gabadhii adigaaba ceebeynaya soo maha ee weliba soo nin bilaa aabbaa soo dhegeysanaya oo iskale xashiishad baa laga helay. Waxaanay kama sheekeeyo. Heblaayaa la fuulay, xashad baa gurigeeda laga helay, daraagada sanka laga qaatay, kokoyn baa laga helay. Waxaasuu ka shaqeeya. Waxaasaa idinkuna soo qaadaysaan badownimadiina meel walba waa la taaginta qolka idinka baa gabadha sawirkeeda meelaha hoosisataba ma fahamte. War gabadhan anaga waa dumaashadii, carruur bay noo leedahay, waa egas dumaashiyo, ma garatay? Marka waxa weeye gabadha dee sharafteeda ha la ilaaliyo oo ninkan ka qabta hoos joogtaan ee gabadha idinku dul caynaya. Maxay tahay waxaas? Khamri baa laga helay. Qaar baa iminka reactionna ka bixinay videogii, meel walba waa horta gaaray. Rag waaweyn baa oo macnaha weliba nimanka dee beesheeda ah iyo rag kale oo dee magaranaysa reerka guuda oo ka bixinayaan arkay reaction. Hebel baa shirqoolay, wallaahi bilaahi Qamar bal wakaasi ha joogo Adiiso, maxay ahaday, Nairobi. Horta Nairobi waa magaalo la wada leeyo Soomaaliyeed weyn. Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, sharci baana lagu jooga. Ama kibande maxay ahayd wixii? War wixii muxuu ahaa horta? Muxuu ahaa? Shaashada garaac. Wixii Nairobi lagu joogi jiray soo kibanda maaha, adeero. Waxa weeye ninka la leeyahay Qamar Sugaani meesha kibandhu ku joogaa ayuu hirbi. Haddama maqlaysaa? Ma la maqlaya? Qamar Sugaani meesha kibandhu ku joogaa, Ogaadanow, ma fahamti? Haddaan hore idin nidhi magaalada idinkaa u badan, ma annagii baa nagu keenkeenaysaa miya? Annagii baa nagu keenkeenaysaa miya? Aabbihiin iyo asaladiinama cune ya Ogaadeen. Haddaad ku tiraa meesha iyagaa u badan, wixii run bay moodayaanba. Ogaadena wax walba ma run baa horta moodaysaa? War dadkan horta yaa beenta u sheegay Ogaadeenka? Waxaan la yaabanay mid gar weyn oo leh meeshu hadda waa tiimkaasoo baa jooga, reer hebel baa jooga, waxaa ka sheekeynaya. War tiimkaasoo maxaa la yidhahdaa? Inama yaroo ciyaar suuqaad noo sheegaysa maxay qaban karaan? Inama yaroo hebel kaaso iyo waxaan ka hadlay maxay? Waxa weeye dhegeysta Ogaadenow, idinkuna caqligu malaa niyo dabadu idinkaga jira. Wax been baa laydinku maaweelinaya laleeyahay meeshaasay kala xidheen, waa niman khatara, waa caynkaas. Wixii baa run moodaysa. Ogaadeen mar dambe in la faanaba maahaba, waayo faankii bay run moodayaan. War haddii lagu faano waa la xishoodaa, dadka lalama soo hor fadhiisto. Tiimkaasow iyo Nairobi anuka iskale sidii sheekada iminka Hawiyaa bilowdeen idinkuna miya? Hawiyaanu la yaabanayno, Xumar unukuwa iskale unuka ayaanu la yaabanaynay. Idinkuna nimankiini caadiga dadka waaweyn loo haystay ma waxaa bilowday inaad tirahdaan Nairobi hebel hadduu sii joogo wallahi saasaan samaynayna? Dhaartan ayaa u dhaaranaysa marka yaa horta waa hanjabaysaa. War yaa loo hanjabaya iminka? Maanaa lee hanjabaya? 100 qof baan xidhan karaa anigu, 100 qof baan xidhan karaa oon magaranaysaa isku xidhxidhi karaa wallahi Hargeysa iyo meel walba maca Nairobida. Nairobi sharci baa lagu wada joogaa, nidaam ha lagu wada jooga. Anigu beenta ma aqaanayo, munaafaqadda waxaa aniga laygu iman maayo iyo magaranaysaa subasalaax iyo waxaa laygu iman maayo. Waxaan idiin sheegayaa Nairobi sharci ha lagu wada joogo. Reer reer kaga adag ma jiro, nin waxa laga qaadi karaana ma jirto niyo, ma garat? Anaa runta idiin sheegay, soo maad garan? Cid cid ma garanaysaa ee ugu hanjabi karta Nairobi baad joogtaa iyo walba annagaa meeshaa u badani, wax soconaya maa waxaas, soo maad garan? Waana doqonnimo halkii ugu dambeysay. Uganda imika haddaan anigu dhahdo Ugandaan anigu iska leeyahay, Uganda maanaha iskale waa malihi, dad Ugandhiisa iskale. Nairobi Kukuyaala iyo Jaaluwo. Jaaluwo miya adigu? Ma Jaaluwaa tahay marka? Ariyu Jaaluwo, Jaaluwo miyaa tahay? Noo sheeg dee, noo soo qor bal way. Ruuxanoo kale waa ceebniyo. Haddii macasan lagu faaniyo maaha inaad faankii wixii dee run moodo moogta. Waxaasoo dhan annagaa ni ugu wacan Ogaadeen, annagaa faaninayno leh warba waa dhowr iyo toban milyanoo War dhowr iyo tobanka milyanna annagaa idin shaambadda idinku dhufannay, Nairobina annagaa nidhi nimankan way haystaan. Wixii baa barde run mooda, annaga baa noola timaadeen. Xataa ana ayaa Hamaan, xataa ana ayaa Hamaan baa laga hayay. Magorta Hamaan xilligiisii, Hamaan waa garanaysaa ya qisadii dheereed ee sheekadii dheereed ee xataa ana ayaa Hamaan buuri. Xataa ma anigii baad ila timid? Anigii miyaad ila timid? Anigii geedka geli jiray miyaad ila timid? Nairobi baan leenahay. Ma candha waxaan idinku leeyahay baa run moodaysaan? Candha isaga aabihii isaga warnaga daa waxaa. Okay, warkaa aabihiina lama garanayo. Waxaan niyo cidlay u badan yihiin ba. DNA test ha laga qaado, anigaaba la niyo DNA test. Please go to DNA test niyo ha laga qaado. Wixii la garan waayo DNA test ha laga qaado. Waxa weeye waxaan ma garanaysaa me waxaan ka hadlayaa arrintaas Qamar Suugaani. Gabadhaas horta annaga sharaf bay naga mudan tahay. Fahiima annaguna cidna uga baqanayn, gabadh sharaf le weeyaan. Xashadna gurigeeda lagama helin. Waana warkaa waxa faafinaya anugu garan maaye. Xashad baa caynkan iyo waxbaa sidan iyo sawirkan lasoo sawiraya gabadha, sawirkeeda inta la qaato lasoo duubayo loo leeyahay wataa xashadii. Qaar baa xashadii maca keenay. War gabadha sumcadda ha ka dilina oo ragga waxaa faafinayana dee gabadha intaa u kortaan waxay ku tirahdaan: "War eyey dhalabaatee, gabadha adeer ka leexo iyo xashadan iyo waxaad sheegaysa garamayno." Soo mad garan? Saa ku dhaha, sidaa ku dhaha. Ma fahantiin? Gabadhan walba waayo sharaf bay sharaf daray arrintaas keenaysaa. Qamar Sugaanina waa in laga fogaada. Anigoo sultaankii baa saare ogaadeen, walaa reer kale walaa cid kale, anagu cidna ma garanaysaa wax ka qaadi karta ma jirto. Magaalada Nairobina waa la wada leeyahay. Soo mad garan? Haddii been laguu sheegay oo ma garanaysaa lagu qaldayne, yaan dib laguu qaldin. Ma garatay? Waxa weeye xiniyihiisu ku jooga. Ha, anigaa saale niyo, anigaa saale xiniyi mahooyada xiniyaheedu ku jooga. Marka eyo aygu dhalay. War waxaan dadka markaad ka xishooteed niyow